Aad baa umahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdullaahi Shiray Yuusuf. Waxaan ahaa nin odaya waayeela oo haddee dadkaas de odayaasha waaweyn oo cirada le kolba noqday. Waxaanu ka cabanaynaa haraad, abaar, jiilaal aada noo saamaysay, oonku ugu madax yahay.
Waa garta.
Waxaanu ka cabanaynaa oo cabasho ballaaran ka soo jeedinaynaa maamulka Isku Shuban oo deegaanka Timirsha hoos tago, oo biyihii ugu dambeeyey oo hadda gargaarka ah la qaybinayo, oo deegaankan aanu anagu magaaladan joogno bal xoolahaan joogno haba iska dhinteen. Dadka haraada baktay, ceel bay lahaan jirtay, ceelkii 3 bilood ka jabnaa. Hadalka iyaga ujeedkiisu haddaana weydiisay intaa wey.
Waayahay, ujeedada ugu weyn waa maamulka degmada ood ka cabanaysaan. Maxay tahay sababtood uga cabanaysaan?
Haddii adiga meel madax lagaaga dhigo ay farax badan leedahay, beelaha ugu badbadan oo ugu culus oo degmada ka mid ah, amase cid kasta oo degmada xaq ku leh in wax loo qaybiyo, cid walbi waxa ay mudan tahay la siiyo, baa adiga mas'uuliyaddaad haysaa markaa waajibkeedu yahay.
Maxay idin siinayaan oo idinka maqan?
Haraad baanu baktina, biyaa la qaybinayaa, horena wax nooma siin jirin. Dhowr jeer waxaan doonaa inaan maamul kale ka goosanaayo, tuulada iskeeda isu maamusha noqonaa, haddana systemkaa noo diiday. Waxaanu ka cabanaynaa marka ugu horeeya oon nahayo oo siyaadaha oo dawladda hadeer gabana oo Puntland oo si la isugu hayo iyo hayadaha maxalliga iyo kuwa dawligaaba uga cabanaynaa iyo rabbigeena abuuray.
Waaya.
Degmadana waa cambaaraynaynaa. Dhibaato weyn baa ka dhacda dalka, jilaal baa ka dhacay, haraad baa ka dhacay, biyaha la keenay, biyihii magaalada guddoomiyaha qaybsha, guddoomiyuhuna ama faraxa ku dhow ha noqoto ama ciday wax si gaara wax isugu daaweysanayaan ha ahaatee, annaga wax nagama soo gaarin, booyad baa ahaatee.
Idinka odayaasha deegaankaasi Timirshaa tihiin, maamulka ma la hadasheen oo arrimahan biyo la-aanta idin haysa ma kala hadasheen? Magaaladii haddiise biyo la keenay, ma dad gaara loo qaybiyey mise tuulado dhan biyo lama siin?
Fuustana lama siin de in deegaanka aanu joogno, miyi iyo magaalo, hal birmiil oo biyaa lama siin.
Xaggee la geeyey biyaha? Xaggee la geeyey marka biyihii?
Biyaha waxaa la geeya Karkaar, garkaas inta degmada ay ka kooban tahay, Buur Cale dhul ka mid ah, biyihii oo hadee badnaayo biyihii la keenayo hadee 80%, 20% la qaybshayo, 80 lacag ahaan in lagu qaato la rabo. Si adigu dhibo bal si in wax loo dhibo siduu wax u kala hagaagsan jiray, adigu waan Ilaahay ka baqayn, waa garan karnaa.
Waayahay, maxay tahay marka fariintaad u diraysaan maamulka degmada Isku Shuban iyo dowladda Puntland?
Fariintaan u dirayno dawladda Puntland, nima maamulka Isku Shuban waxaan u diraynaa marka hore ninku dilay harkuuma jiido oo halkeeda hay noo joogto ka badan ma oran karno. Maamulka Puntlandna waxaanu leenahay, hadduu yahay wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Puntland, gubernatoraha gobolka Bari, hay'adaha ee gobolka Bari, hay'adaha Puntland, kuwa samafalka ee ku gargaarka ku bixiya ee bini aadanimada, dhammaan waxaan u diraynaa haraad baa nahaya. Wixa cabashada iyadu waa haraad baa nahaya. Haddii inta haraad uu loo dulqaadan karana waa garanaysa.
Darjir waxaan la soo xiriiray dhibaato haraad ah oo naheshay oo ka dhacday deegaanka ballaaran oo Timirshe. Hadda ninkii loo sheegaaba waa yaqaan Timirshe, waa meel degmada Isku Shuban ah oo magaalo degmada Isku Shuban ba ah, laakiin waa degmo meel lamida weeye, ma garan.
Waayahay, intiinan idaacadda soo wicin oo xiriir la soo samayn, maamulka degmada ma la hadasheen, ma u sheegteen inaad haraadantihiin?
Haa, waa u sheegnay, waana na ogaa in ceelku naga jabana, waana ogaa waxyaaba badan oo hore ilaa 5 sano xisaab ah buu dhibtaasi ay nagu socotay, ma garanaysaa, oo aan uu caqabadna geliyey, wuxuu nagu geliyana ma naqaan.
Waayahay, dadka deegaankaas Timirsho ku nool waa dad dabcan qiyaas ahaan deegaankaasi ku sugan haatan.
Ma awoodi weydeen inaad hal hal door isku dartaan oo idinku xooggiina isticmaashaan oo biyo dirsataan?
Ma lama isticmaali karo. Abaar jiilaal raagay baa dhacay oo intii awal xoolo waa la isugu soo guuray meesha oo deegaamadoo dhan ilaa Garowe baa laga yimi oo deegaanka iyo xoolaheedi baa iyo waddanka iyo dadkeedi baa isugu yimi meesha. Nin walba waa ogyahay. Wixii la bixin lahaa horey baa loo baxshay, dadkiina waa xakaarmay oo waxba waa waayay. Sidaa daraaddeedaa keentay inaanu Daljir la soo xiriiro oo biyaha isku shuba lagu qaybinayo oo maanta seminaarka lagaga jiro oo ay Dharoori kaga jidho, Albarako kaga jidho, oo meesha la yihahdo Camaani kaga jidho, oo ceelale iyo annaga ceelkii waa naga jabay, iyagase ceelashoodii iyagoo ushumaaya. Dharoor waa meel waxay tahay dhoodi ah oo biyaha iska leh, ma garanaysa. Biyaha la siiyey Timirsho matoorka ka jabay oo ceel riiga lahay riigii ka jabana loo diiday. Xaaladaasi annaga aad bay awalna hore waxbaa nooga taagnaa, hadeerna nidaamkaasaa la sameeyey oo meesha intaasoo 7,000 oo qoys baa deegaana kan ku nool, nin walba waa ogyahay. Guddoomiye ku-xigeenkaa og Axmed oo kii nagu soo xiray.
Waayo, ceelka ilaa goormuu idinka jaban yahay?
Ilaa 3 bilood waa xun yahay.
Wax cilad bixina ma u weydeen ama inaad samaysaan?
Wallahi waxba mar walba markii wax la hagaajo waxbaa ka xumaada.
Waa gartay. Marka maxay tahay fariintaad dawladda u dirayso?
Waxaan fariintaan u diraynaa waxay tahay haddee dhirtaasaana haysata, degmadeeda aan anagu ka tirsanayn oo wax la siinaayana saasay noo xumaysay. Dee in sidaa naloo ogaado oo hawshaasaa dhacday meesha inta hadda guddoomiyaha hadalka isagaa soo koobay, in fariintaa nala ka gaarsiiyo dawladda.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Sire.
Waayo Maxamuud, maxaa Daljir oo la soo xiriirteen?
Waxaan la soo xiriirnay hadda ninkii odagaayo kula hadlayo waa joogay, kii hore waa joogay. Ninka hore baan na walaalnahay hadda hadalka furay, ma garat.
Haye.
Hadda xabashadu waa qayla dhalaabis, waa haraad baa jira. Guddiga magaaladaanu nahay, anugu guddoomiyihii baan ahay, sidoo kale waa guddoomiye ku-xigeenkii kula hadlaya. Hadda waxaanu rabnaa haddii gargaar bini-aadamnimo iyo mid islaamnimo jiro, ummadaas haraad bay u aanaysaa. Wixii aan adamadooda ku carari karin haraadna lalama cararo. Caruur yar yaraa iyo shaqooyinkii iyo xooli iyo guryihii iyo haddaa haddeed gaari ku fag tiraahdo, inti kale baad haraad ugu cararday iyo hadee meel cidlaa.
Waayahay, macquul ma tahay in biyo la idiin soo wado ood ka hor dhacaysaan cabashadiina?
Maya, annaga degmada horena waa uga samiray, hadeerna waa samiray oo sidii lagu sheegayay meelo biyale iyo meelahaan lahayn buu wax siiyey. Biyuhuna degmada waa badnaayeen. Adigu farsamo lacageed iyo farsamo qoys buu wax ku bixinaayey. Annagana kana sugi mayno, Ilaah baanu ka sugaynaa iyo islaamka kale. Laakiin waa nin aanu naqaano, nin xishooda ama waxa noo soo wada ama cadaalad iyo rabbi inuu ka baqo laga sugayo maaha.
Waayahay guddoomiye, dabcan degmada Isku Shuban maamulkeeda hadda ku eedeynaysaan in biyihii dabcan tuulada Timirshe uusan soo gaarsiin. Maxay tahay fariinta aad bulshada la wadaagayso iyo dowladda Puntland?
Waxaan la wadaagaynaa, annagu degmada Iskushuban baanu nahay, dad kamida deegaanka Timirshe. Iyo abaar baa dhacday, roob la-aan baa jidha, haraad baa jira. Intii bini aadamnimo ku deeqda iyo intii islaamnimo ku deeqda iyo rabbigana abuurtay oo isagu risaqay noo haya, kulluba khayradalaas baana u dirayna.